لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله. أولا إله mahadiyayna subxaana wa tacaala. Waxaynu joognaa Madrasatu Cimaar bnu Yaasir xarunteedii oo Jamhuuriya, agagaarka Jamhuuriya. Taariikhda maanta bisha Oktoobar waa 7, bisha Muxaram waa 5, sanadka 2016, dhanka hijriyadana 1438. Alxamdulilah, maanta waxaan rabnaa in aan sameyno xafladdii qalinjibinta arday sagaal ruux ka kooban, insha Allahu tacaala. Ardaydaas oo la guddoonsiin doono hadiyado qaali ah iyo shahaadooyin ka tarjumaya inay Qur-aankii ay dhammaystireen, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin aada noogu weyn, waa maalin farxad badan. Waa idiin mahad celinaynaa kasoo qaybgalka idinka nagala soo qayb gasheen iyo imaatinka aada noo imaadeen, ajiibitaanka aadna soo ajiibteen. Awalan waad ku mahadsantihiin imaataankiina aada noo itimaadeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa farxadda inay nagala soo qayb gashaan. Aniga oo ah macallinkii madrasada iyo ardaydii dhammaan oo madrasada dhiganaysa iyo khaasatan ardaydii maanta qalin jibinaysay oo tiradeeda ay gaaraysa sagaal arday, aana jecelnaa maanta inaan shahaado aan guddoonsiino. Ardaydaas magacyadooda waxay kala yihiin: ugu horeyn Maxamed Ibraahim, Faa'ize Ibraahim, Ramlo Ibraahim, Axmed Nuur Ibraahim, Axmed Nuur Ibraahim iyo Xafso Axmed Nuur, Axmed Nuur Cismaan Maxamed, cafwan, iyo Xafso Cismaan Maxamed, Yusri Cabdulqaadir Nuur iyo Jaabir Maxamed Xuseen Cumar. Insha Allahu tacaala waan rajaynaa ayagan inay maanta farxad weyn u tahay, annaga dhammaanteena farxad ay noo tahay haddii aan naha deegaanka madrasada ay ku taala dhammaantayna. Insha Allahu tacaala xafladan tanka xigtana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay noo noqon doonto sanadka dambe. Waxaan rajaynaynaa sanad kasto Madrasatu Cimaar ibnu Yaasir oo lagu yaqaano tarbiyo iyo tajwiid iyo culuumul shareeca dhammaanteeda in ay sanad kastaba ay qalin jibi doonaan arday cusub. Waxayna noqon doontaa madaaristii Muqdisho insha Allahu tacala oo raabidada ka tirsaneed insha Allahu tacala ay kamid tahay walbo, haddana way kamid tahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa aan mar walbaba arday aan kusoo kordhino jiilka cusub oo soo baxaayo. Dhammaan waxaan u mahad celinaa macalimiinta iyo mashaayikhda iyo culamada naga soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinaa jiiraanka iyo diriska. Waxaa lama ilaabaan ayagana waalidiintii ilmaha soo tarbiyeeyeen oo dhaleen oo Qur-aanka kusoo kula soo dadaaleen iyo waa kaas dadkii akhyaarta dhammaantooda. Waad mahadsantiin insha Allahu tacaala. Haddana waxaa inoo bilaabo doono xafladaynii qalinjibinta iyadoo culamo waaweyn ay noo fadhiyaan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allah khayr aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.